In ka badan 20 ruux ayaa geeriyooday, tiro kalena waa dhaawac kadib dirir iyo dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laashimo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya maleeshiyada wadaaga deegaanka, waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna isku hayaan dhul daaqsimeed halkaa ku yaala, iyadoo ay jiraan dhaawacyadii ugu badnaa taariikhda ee laga soo wariyo in hal goob oo qur ah uu dhaawac ku soo gaaro tan iyo intii uu bilowday dagaaladii ka soconaya deegaanadan. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, balse ka hor faahfaahinta xogtan, fadlan daawada muuqaalka like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ. Haddii saad naga daawanaysa barta aynu ku leenahay TikTok iyo YouTube, isla Cabdiraxmaan MJ, subscribe iyo follow ina soo dheh si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahina. Mahadsanid. Deegaanka Laashimo ee gobolka Sanaag waxaa ka taagan mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu foosha xumaa taariikhda ee laga soo wariyay geyi Soomaaliyeed, kadib markii hal goob oo qura lagu dilay in ka badan 20 ruux kadib dagaal beeleed halkaa ka dhacay. Dadkan ayaa isku haya dhuldaaqsimeed goobta ku yaala, wuxuuna u muuqdaa dagaal sokeeye oo wax faa'iido ah aanay ugu jirin dadka deegaanka. Inkasta oo waawaan iyo wadahadallo lagu doonayay in lagu xalliyo arrintan ay ku dadaaleen dadka deegaanka, ma guulaysan ujeed kasta oo laga lahaa. Dirirta ayaana noqotay mid sii xoogeysata, waxaana lasoo wariyey dhimashada in ka badan 20 ruux. Tiro kale oo dhaawac ah oo qiyaas ahaan aan la koobin ayaa sidoo kale goobta yaalla. Dadkan waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa in badan deegaankan isku hayay, balse ugu dambeyn isku fara saaray saacado un kadib markii uu soo dhammaaday wadahadal iyo waawaan la doonayay in lagu qaboojiyo hoosna lagu dhigo xiisadda ka taagan deegaankan. Ilaa iyo haatanse ma jirto cid ku baxday kala dhexgelitaanka beelahan walaalaha ah ee dirirta culus dhex marayso, wuxuuna u muuqdaa dagaalku mid sii xoogaysanaya, iyadoo qayladhaantu ay tahay mid isa soo taraysa si loo helo badbaadin iyo kala qaboojin dirirtan oo u muuqata haddii ay sii socoto mid galaafan karta nolosha dadyo kale oo nool. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee soo kordhay. Ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo bagan falowdhe, muuqaalka la wadaag saaxiibadada. Mahadsanid.